Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ayaa furay shirka 3 biloodlaha ah ee wadatashiga iyo qiimeynta nafaqada. Kulankan waxaa ka soo qayb galay isuduwayaasha gobollada ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo daneeyayaasha arrimaha nafaqada ee maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay madaxa qaybta nafaqada ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Farduus, iyada oo ka warantay wixii uu qabsoomay 3dii bilood ee lasoo dhaafay iyo qorshaha 3da bilood ee soo socda.
Coordination meetingkii quarterlyga ahaa ee ugu horreeyey ee wasaaradda caafimaadku qabato ee la xidhiidha nutritionka, soo guul weeyaan. Maxay haytay kow. Marka labaad waxaa isku soo dhex beegmay monthly coordination meetingkii bilaha ahaa iyo kii quarterlyga ahaa oo 3 biloodkii la doonayay in la qabto, iyo wax la yidhaahdo technical information assessment working group. Saddexdaa shir baa isku soo beegmay. Saddexdii shir waxaynu uga faa'iidaysanaa labadan cisho wixii lagu falanqayn lahaa inaynu ku falanqayno, maadaama waxaa laga hadlayaa iyo cidda ka hadlaysa iyo hawshan cidda lihi ay tahay in dad isku mid ah oo ay yihiin, maxay haytay, qaybaha partnerska la shaqeeya wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka iyo madaxdeeda. Marka waxaynu uga faa'iidaysanaa runtii shirkan quruxda badan leh ee labada cisho socon doona inaynu isku weydaarsanno xogo aada u muhiima iyo waxyaabo u baahan inaynu wax ka qabanno iyo halkaynu u soconno iyo sanadka dambe insha Allah ee bilaabmaya 2024ka qorshayaasheeni inaynu ka fakarno iyo sidaynu, maxay haytoy, u qorsheyn lahayn.
Markii hore hay-adda WFP ay noo haysay aan maanta la soo wareegnay oo shaqaalihii wasaaraddu ay qaban doonaan, oo ahayd de shaqo markii horeba wasaaraddu lahayd, hase ahaatee si kumeel gaadha ay WFP ay hay-ado kale oo maxalliga ay usii siin jirtay. Taasi waxay fududeynaysaa wasaaraddu inay iyadu ay isku tashato, runtii gaabka iyo meelaha ka bannaana ay si yaro fudud mar walba ay u buuxsan karayso, riboodkeegii saxda ahaa oo tifaatirana ay si bilo ah ay u heli doonto hadduu Ilaahay idhaahdo.
Agaasimaha waaxda caafimaadka qoyska, Raxmo Yuusuf Cabdilaahi, ayaa iyaduna shirkan ka jeedisay hadal.
Runtii labada cisho aynu halkan wada joogi doonaa waxay noqon doontaa laba cisho oo shaqo badan, muhiimaddu waa shaqo badan inoo taalo, wax badan laysla gorfayn doono, maxaa qabsoomay quarteradii lasoo dhaafay, maxaa inaga qaldamay, halkaynu wax ka saxaynaa iyo maxaynu halkaa hore uga sii socon doonaa.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, oo shirkan hadal ka jeediyey ayaa ka warramay sida wasaaraddu u danaynayso arrimaha nafaqaynta. Waxaanu yidhi wasiirku:
Ahaan qaranka u hayno oo ay nala wadaagaan hay-adaha aynu gacansaarka la leenahay, si mar walba loo ogaado waxqabadkeenu halkuu marayo, meelaha ay gobdaloolooyinku ka jiraan iyo sidii gobdaloolooyinka wixii laga gaari karo loo boodi lahaa. Arrinku ama kulanku waa kulan farsamo. Wixii farsamo ahaana dadkii shaqadaa lahaa baa ka yimi, laakiin laba qodob un baan doonayaa inaan isdul taago. Mid waxa weeyaan, markaynu qaran nahay, waxyaabaha ugu muhiimsan ee aynu u baahan nahay waxa weeyaan inaynu xog dhaba helno sidii horumar dhaba loo samayn karo. Xogtuna inta badan waa meelaha aynu qaran ahaan ugu liidano. Marka la eego, waxaa aada loo majeertaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, laakiin inaga lafteedu halkii layna ka doonayay weli safar dheer baa ina ka xiga. Hadaynu rabno inaynu ogaano sida ama prevalence-ka nafaqa darro ee ka jira waddanka, waxaynu u baahan nahay xog dhaba inaynu hayno. Waxay tahay markaa laba meelood inaynu saarno culayska: inaynu meelaha xogtu ka imanayso inaynu aada iyo aada u ilaalino xogtaa ka imanaysaa inay tahay xogtii dhab tahay. Waxaa ka mid ah xarumaha caafimaadka.
Xogtu siyaabo badan bay ku dayacmi kartaa: qofka oo aan xil badan iska saarin, qofka oo si qaldan u manipulate gareeya oo is yidhaahda dad nafaqadarro badan aada report garaysana kaalmo badan baa ku imanaysa. Yaa haddii aada nafaqadarro aada, maxaan ku dhahdaa, report garaysana inaad ku ceebowdaa waa laga yaaba, oo dabeedna ay noqoto in informationka la inflate gareeyo oo xog aan rasmi ahayn ay sidaa ku timaado. Labadaba dhibaatadeeday leeyihiin. Intaba waxaa ka wanaagsan xogta dhabtaa in la helo. Ta kale waxa weeyaan, dadkan xogta sameynaya ma yihiin dadkii ku habboonaa inay xogta sameeyaan? Aqoonteedii iyo farsamadii ay xogtan ku diyaargarayn lahaayeen ama ay ku abuuri lahaayeen ama ay ku hanan lahaayeen ma leeyihiin? Markaanu nahay hoggaanka wasaaradda, waxaa waajib nagu ah inaanu xullo dad leh aqoontii iyo kartidii, maxaan ku dhahdaaye, shaqada loo baahan yahay inuu qofku qabto qofkii lahaa ee dhabta ahaa ayaa loo baahan yahay inaanu anagu soo xullo, qaabkii iyo farsamadii loo xuli lahaana inaanu dhigno.